الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، عموما taariikh marka laga warramayo, faa'iidada koowaad ee taariikhdu leedahay waxa weeyaan waa lilcibra, waa in lagu waayo arko. Sida awgeed baynu odhan karnaa Qur'aanka Kariimka ah in thuluthba ku dhodhow ama saddex meeloodoo meel ku dhodhow ayaa qisas ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qiso kaga warramaya. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayk laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath dalika mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Sida daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala dhul badan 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 ayuu Qur'aanka kaga warramayaa qiso. Qisada Qur'aankuna asbaabo badan bay u soo aroortaa. Waxaase ugu muhiimsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aanka ku tilmaamayaa qisaska in laynoogu sheegayo inaynu ku tafakurno ama ku waaya aragno, inaynu ka qaadanno cibar, inay noqoto wax lagu waayo arko. Cibratun liuli lalbaab lacallahum yatafakkaruun. Markaynu u fiirsanno markaa qisadu sideedaba waxa ugu quruxda badan leh ku jira waxa weeyaan in lagu qiyaasto wakhtiga aad nooshay iyo duruufta aad ku nooshay, adigoo ka qiyaas qaadanaya umamkii hore iyo wixii ku dhacay noocan adigu aad u nooshay wixii la mid ah. Waayo basharku sunna Ilaahay u dejiyey subxaana wa tacaala joogto ah. Sunnadaasi waa sunna haabita bay culammadu ku tilmaamaan. Haddaad sama samaysana inaad sama helayso, haddaad xumo samaysana inaad xumo helayso. Maadaama ay caynkaasi tahay, qisasku waxay u baahan yihiin in badan inaynu fiirsanno. Qur'aankana in badan badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramay qiso nebi, qiso Fircown iyo gaal, qiso wadaadda inxiraafay, qiso yacni kullu shay. Baab kastoo aad qiso ka eegto Qur'aanku wuu ka warramaya. Taasi waxa ay tilmaamaysaa inaynu u baahannay qiso dhammaanteedba, innagoo laakiin isdul taagayna mawaadic alcibar, meelaha cibradu ku jirto ee u baahan in inta badan la eego amase la isdul taago. Waxaa kaloo mudan oo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala in badan inoogu tilmaamaya inaynu umamkii inaga horreeyey taariikhdooda daraasayno. Waxay idhahdaan casri kastoo la joogaa wuxuu u badan yahay cusuurta dambe waa tabca jadiida likitaabin qadiim bay yidhahdaan. Haddaad taariikhda hadda u fiirsato, baalal la mida kanaad nooshahay unbaad arkaysaaba, oo si kastoo aad u qiyaasto ama aad u qiimayso la mida. Idan bay yidhahdaan waa tabco jadiida kitaab qadiimoo hore loo soo maray. Waayo dunida hore u soo mareen dad taalixiina iyo dad saalixiina, dad xunxun, dad wanaagsan, nooc kasta hore u soo mareen. Sidaa awgeed waxay u muuqanaysaa taariikhduba inay u eg tahay dabca kitaab qadiimo hore u jiray. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ina leeyahay: qad khalat min qablikum sunan fasiiruu fi lardi fanduruu. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, idinka hortiin waxaa tegey sunan baa dhulka tegey, ee fasiiruu fi lard, dhulka socda baa la yidhi, oo fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Fasiiruu fil ardi Qur'aanka intay ku soo aroortay haddaad u fiirsato aad baad u tacajubaysaa. Aayaad aad u tiro badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya. Qul siiruu fi lardi uma anduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim kaanuu ashadda minhum quwa وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu akhrino nusuusta ku soo aroortay fasiiruu fil ardi oo qura ayaa ka badan in muxaadaro lagu akhriyo, oo Ilaahay uu ina leeyahay qoladii idinka horraysayba qaar alla halaagay, walilkaafiriina amhaaliha. Sidaa awgeed taariikhdu daraasay u baahan tahay, daraase aan tamatuc ahayn bay u baahan tahay, daraase aan ku raaxaysi qura ahayn ee ah in laysdul taago meelaha cibrada weyn le bay u baahan tahay. Umamku xataa dadka ummiyiintii, xataa umamka aan wax qorin inta badan iyo kuwa wax qora in badanoo ka midiba, calaamadaha jira ay taariikhda ku calaamadsadaan. Matalan waxa maahmaahda la yidhaahdaa waa dhacdo dhacday, qiso dhacday oo weedh yaroo kooban lagu xifdiyey, oo mar kastoo dhacdo la midii ay timaadaba maahmaahda la sheega. Waxa la yidhaha ninkan hebel waa aftahan. Aftahannimadu waa maxay? Waa wadciga hadda yaalla ayuu wuxuu uga qiyaas qaadanayaa dhacdo horoo dhacday oo ku jaan go'an. Sida daraaddeed baa maahmaahda gebigeeduba waa calaamad taariikhda la calaamadiyey uun, waa dhacdo ka mid a dhacdooyinkii taariikhda oo la calaamadiyey. Gabaygaa la mid ah. Gabayada inta badan taariikhda waa lagu calaamadsadaa, oo dhacdooyin dhacay oo taariikhiya ayaa gabay yaroo koobani uu tilmaamaa qiso aad u tiro badan leh. Walidaalika waxaynu u baahannahay sideedaba qiso dhammaanteed inaynu aad ugu noqonno, taariikh gaal, taariikh muslim, mid walba. Waayo Ilaahay Qur-aanka mid gaal iyo mid muslim uu kaga warramay. Mawaadic alcibarkana inaynu isdhex taagno ama isag taagno. Dariskan maanta la qoondeeyeyna waxaa la yidhi inaan ka warramo taariikha Andalus. Andalus taariikhdeeda si saacad iyo badh aan uu sheegana garan maayo. Andalus, dowla Alumawiya, 92-kii hijiriyada ayaa la furtay. Taariq ibnu Ziyaad iyo Muusa ibnu Nusayr, qaa'idkaa la odhan jiray Taariq ibnu Ziyaad uu u diray, 92-kii bay bilaabeen furashadii Andalus ee ugu horreysay. Andalus waa waddankii yaraa Iberia la odhan jiray, ama waa jasiiraddan maanta caanka ah ee Spain iyo Portugal ay u badan yihiin. Gharnaata oo ah aakhir mamlaka islaamiya, Garanada magaaladan hadda la yidhaahdaa, mamlakadii ugu dambeysay islaamiga ahayd ay ka baxday 897-kii Muxaram kowdeedii baa laga soo saaray. Aakhir ilmuluuk Abu Cabdullah, ninkay hooyadii gabayga u tirinaysa ay lahayd boqortooyaad sida ragga ilaalin weyday, sida dumarka ugu oy, gabay ah bay u tirinaysa, ibki mithla nisaa'i gabay uu ku jiro oo ay tilmaamayso haddaad sida ragga u ilaashan kari weyday, sida dumarka ugu oy. Waxaa la yidhi markii ugu dambaysay uu ka dhaqaaqayey mucaahada ayuu kaga baxay. Mucaahadada markii la kala seexadee uu doonyihii fuuluu is ag taago, dib u egay qasriyadiisii iyo wixiisii, markaasaa ilma ka soo daaday baa la yidhi. Hooyadii baa markaa weedhatan ku tidhi. Waa taariikh markaa 805 sannadood ka kooban. 80-ka daqiiqo in laysiiya haddaan u qaybiyo, 10-kii sannadoodba hal daqiiqaan u hayaa. 10-kii sane ee taariikhdaa ka midaba hal daqiiqa ayaa ku soo beegmaya. Marka way adagtay taariikhda Andalus inaan kaga waranno 80 daqiiqo iyo wax la mid ah. Cumuuman Andalus 92-kii laga bilaabo ilaa 138-kii hijiriyada waxay hoos imanaysay alkhilaafa alumawiya. Markii khilaafa alumawiya ay dhacday ee dowla Al-Cabbaasiya ay meesha qabsatay, wiil dhallinyaro umawiyiintii ka mid ah ayaa dilkii ka baxsaday, walaaladii la dilay isagii baxsaday. Wuxuu socdaba wuxuu gaadhay waddankaasi Cabdiraxmaan Idaakhil aw Saqar Quraysh ninka loo bixiyey. Dowladdaasi isagaa dib u asaastay, isagoo qariiba buu waddankaa tegay aan waxba haysanin, laakiin dowlad buu muddo yar kaga dhistay. Dabeetana dowlad aad u ballaadhan ayuu dhisay. Dhowr iyo 30 sano baan filayaa, 34 sannadood ayuu xukumayey. Wakhtigiisii intii badnayd thawraad bay kaga dhacday. 25 thawradood ayaa ku kacday 34-kii sannadood ee uu Maamulayey. Akhiiran 170kii meelaha markay maraysay ayuu waddanku istiqraarkiisii sugmay. Madiinada caanka ee Madiinati Zahra la yidhahda, Qurtuba ku taalla, ee taariikhda mudankii ugu caansanaa dunida ahaan jiray, ugu quruxda badnaa, ayuu wakhtigaa dhisay. Masjidu Qurtuba oo masaajidka weyna buu bilaabay. Ilaa iyo markii dambe Masjidu Qurtuba sidii loo weyneynayey, 1200 oo tiir buu markii dambe lahaa masaajidka, tiirarkiisu, pillarskiisu 1200. Isagoo kun iyo labadiisii boqol bale oo kiniisada ayuu haddana ka dhisan yahay Qurtuba. Weli masaajidkii waa dhisan yahay, laakiin hadda waa kiniisad. Taariikhdaasi dheer ee waddankaasi leeyahay waa taariikh ma'aasi tiro badan leh ama meelo madmadow oo aad u fool xun oo tiro badan leh, meelo aad u qurux badan na leh. Waa taariikh markaasi runtii daraasadeedu ay tahay taariikhaha ugu fiican in la daraaseeyo, waayo waa taariikh isbedbedelkeeduna badan yahay, asbaabta keentay isbedbedelkana markiiba aad isha ku dhufanayso, aan wax badan oo u fiirfiirsi badan kaaga baahnayn.